Kulan looga hadlayay arrimaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool.
Jowhar waxaa maanta ka furmay kulan looga hadlayo ololaha wacyigelinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankani waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiinayay khubaro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqeynaya arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Aniga waxaan rabaa in lay caddeeyo maxaa hor taagan in lagu caddeeyo dastuurka qoondada haweenka.
Waxay ahaayeen Banaadir. Marka hadda iyadoo 17 degmo leh in la yidhaaho maqaan Muqdisho kuma leh, xaquuqdoodana saasay ku waayeen, waxay ila tahay in dib loogu noqdo arrintaas, maqaamkoodina ay helaan.
Waxaan aragnaa maalmahan dambe madaxda isteedyada qaar inay la tirsanayaan madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Ma jira miyaa qodob dastuuriya oo kala saaro madaxweyne federaal ah iyo madaxweyne maxaa la dhihi jiray heer state? Wax kala xadido oo kala saaro oo ku qoran yihiin dastuurka?
Waxaa jira waddamo aan deris nahay, dastuurkooda kuma qorna qoondo haweena kuma qorna, haddana 53% haweenka ayaa buuxiyey meel kasta. Waxaa loo baahan yahay horta waxa laydiin siiyo xuquuqa u leeyihiin dastuurkay ku qormi doontaa, laakiin dadaal dheeri inaad muujisaan horta ayaa loogaga baahan yahay.
Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa ujeedka kulankani loo qabanayo.
Barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah oo maanta ay kow noo tahay, 1da March 2020-ka ilaa iyo 3da March. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa cutubyada dib u eegista lagu sameeyey oo ay nala joogaan khuburo ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee heer federaal iyo guddigii doorashooyinka qaranka. Waxaa lainii qeybiyey ajandaha oo aad haysataan 16-ka cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, inaad ogaataan qodobada aad isleedihiin waxay u baahnaayeen in wax laga yidhaahdo, islamarkaana dadka reer Hirshabeelle aragtidooda aad maanta aad cabirtaan, maadaama aad noqoteen dadkii Hirshabeelle ku matalayay maanta barnaamijkan dib u eegista dastuurka oo ah arrin masiiri ah. Waxaan rajaynayaa dadka ii muuqda inay mateli karaan dadka reer Hirshabeelle oo ay aragtidoodana soo gudbin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad si wacan uga qayb qaadataan barnaamijka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, ayaa ugu dambeyn furay kulankani, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah.
Dastuur sidiisaba heshiis bulsho waaye. Soomaaliya waxay soo martay gradual process dheer ay soo martay, oo mar ay kumeelgaarka ka baxaysay, mar arrimihii federaalka daadejintii la waday. Soomaaliya kumeelgaarka waa ka baxday, laakiin dastuurkeediyaa weli kumeelgaar ku jiro. Dastuurka kumeelgaarku wuxuu uga bixi karaa in bulshada sidaanoo kaleentood loola tashto, loo keeno fikradoodana ay ku aruuriyaan, maadaama qeexitaanka dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Hadda dastuurka aan ku dhaqanna ma ahan dastuur dhammaystir, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu ka bixi karaa marka heshiiskaas siyaasadeed in bulshadu qaybaheeda kala duwan fikradeeda ay ku aruuriso, aqoontooda ay ku aruuriso, wixii ay ka qabtana ay sheegto. Waxaan idinka rajaynayaa wixii arrimo siyaasadeed ah, mid amni ah, mid dhaqaale ah, waxaasoo dhan dastuurkay ku qoran yihiin. Halkan haddii laydin soo bandhigay horta inaad wixii aad ka qabtiin oo masiiri ah ahaad halkan ku shubi doontaan oo la rafa doontaan hadduu la yidhaha, saas waa rajaynaya insha Allah. Annagoo wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle aan ah, waxaan ballan qaadaynaa hadduu la yidhaha inaan kala shaqayn doono wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya, in aan idinkala shaqayno sidii dastuurkan dib u eegista dastuurka ay ku dhammaystiri doonto aan idinkala shaqayn doonaa. Marka adinkane bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, waxaan rajaynayaa inta halkan saddexda maalin ee noo socoto wixii aad ka barataan inaad dadka idinka dambeeya kula laaban doontaan gobollada qaybadooda kala duwan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.